Naagtan shaqadii ayaa laga ceyriyey. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suella Braverman. Waxay ahayd xogahayaha guud ee arrimaha gudaha ee dalka UK. Sababta loo ceyriyey ayaa waxay tahay waxay dhaleecaysay biliiska magaalada London, iyadoo ku tilmaamtay inay u dabacsan yihiin taageerayaasha dibadbaxa u sameynaya xabad joojin inay ka dhacdo waddanka Falastiin, ayadoo ku tilmaamtay inay ku ad adeeg yihiin kuwa ka soo horjeeda taageeradaas la taageerayo Falastiin. Hadalkeeda kabacdi ayaa dad badan oo kuwa ah cunsuriga ama kuwa xagjiraha ah ee nacab ajaanibta, siiba muslimiinta nacab, meel walba waddanka isaga imaadeen oo London imaadeen oo ay ka bilaabeen rabshooyin ay doonayaan in ay kula dagaalaan taageerayaasha Falastiin dibadbaxa u sameynayay, ayagoo markaas booliska markuu celiyeyna u geysta dhaawacyaal ilaa 9 biliis ee London ka shaqeeya. Ra-iisul wasaaraha Rishi Sunak ayaa waxaa aad ugu imaaday cadaadis lagu doonayo in uu shaqada uga buriyo naagtan Suella Braverman, oo la oranayo waxa ay ku kacday waa wax aad u khaldan oo weligiis hadda ka hor qof wasiira uusan sameyn, uusan oran booliska ayaa xagjira ah ama booliska ayaa xaqa raacaynin. Markii hore waxay isku daydaa ayada iyo ra-iisul wasaarahaba in ay joojiyaan gebi ahaanba taageerada lagu taageerayo xabad joojinta Falastiin. Booliska oo markaas labadoodaba ku yiri wax sharci ah oo aan ku joojiyo dibadbaxaas ma jiro, shakhsi walba wuxuu u leeyahay xaq inuu dibadbax uu sameeyo, sharcigeenna waa wax ku jira. Kabacdi markii saas dhici weysay ayay iyadu waxay samaysay qoraal ay ku daawacday wargeysayaasha ka mid ah mid ka mid ah ee UK. Intiisan daabicin ka hor ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu ka codsaday inay wax ka beddesho hadalkeeda ama qaabka ay wax u qortay, ayadoo markaas iyadoo aanan samayn sidaas daabacday. Waxaa moodaa inay doonaysay in shaqada laga eriyo. Hadda waa la eriyey. Waxay la filayaa inay doonayso inay u tartanto xukunka xisbiga Conservative-ka kadib markii ay ku guuleysan waayaan inay raayaan doorashada soo socota ee 2024. Markii doorashadaas dhacday kadib, hadday guuleysan waayaan ayaa qasab ku noqonaysa ra-iisul wasaaraha in uu ka degto booskiisa oo uu iska dhiibo xukunka xisbigiisa. Markaas ayaa waxaa dhici doonta in ay MP-yaasha hadda doonaya inay xukunka qabsadaan inay u tartamaan. Suella Braverman ayaa moodaa inay isku diyaarinayso in tartankaas ay ka qayb gasho ama ku guuleysato. Ayada xaggee ka imaadaa taageeradeeda ee baarlamanka iyo taageeradeeda shacabka? Labada geesba waxaa taageeradeeda ay ka imaataa xag jiryaasha ama dadka far right-ka lagu tilmaamo ee ka soo horjeeda Yurub, ka soo horjeeda ajaanibta, ka soo horjeeda muslimiinta, dadka semberi nacab, dadka wadamada kale asalkoodu uu yahay. Ayada asalkeedu waa Hindi, balse maadaama ay u odhanayso wax kasta ay doonayaan ayaga inay dhahaan, balse aysan dhihi karin, lagu odhanayo cunsuri ayaa tihiin, ayay wejigeeda brownka ah darteed ku sheegtaa wax kasta ay rabto ama wax kasta ay rabto ay ku samaysaa. Bilmathel, waxyaalaha ay doonaysay inay sameyso bilihii lasoo dhaafay oo haddeertaan maxkamad saaran ayaa ka mid ah qof walba ee sharci ka dalbada waddankan in isla markaba intee la qaado la geeyo waddanka Rwanda oo xaggaas la dejiyo, xitaa haddii la ogolaado in sharci la siiyo inaan weligiis qofkaas aan lagu soo celin waddanka Britain.
Maxkamadaha oo ku qabsaday sharcigaas ayaa haddeertaan ka gaari doona go'aan Arbacada soo socota oo ah berito. Halkaas ayaa ku ekeenaynaa. Videoga ku xiga, insha Allah, waxaa uga hadli doonaa shakhsiga ayada lagu bedelay iyo shakhsi mucjiso ku noqotay dadka siyaasadda UK xiiseeya, taasoo ah in la soo celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka David Cameron, isagoo markaasna laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee UK. Asalaamu calaykum. Video kale ayaan isku arkaynaa. Haddii aad taaban kartid, maxaa la dhahaa, subscribe-ka, fadlan ii taabo, aad ayay ii caawinaysaa. Waxaan ka codsanaya, Ilaahay khayr idin siiya, inaad igu taageertaan in aan dhisno channelkan.